Waxaan sameynaya yaa sameyn karaa keeg saan u shidan? Yaa sameyn karaa? Hadda haddii aragtid inaad baratid keeg saan u shidan, kusoo xiran channelkeena Deeqa Home Cake. Maxaan idin leeyahay, insha Allah, please, channelka markuu idin soo gaaro, waa channel cusub loogu talagalay keegaga inay, maasha Allah, dadka kor loogu qaado, dadka rabaan inay bartaan macmacaanka, cookiska, wax walbo keeg ku saabsan, insha Allah. Saas markaa orogta videoga like saar biidni Illahi alkariim. Haddana waxaan gudagalaynaa sidaan u samaysan lahayn. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay inta ku xiran channelka Deeqa Home Cake, inta kusoo xirmi doonto, inta maasha Allah ifiirsa doonto. Haddii aad ku qanacdid channelkeena, subscribe saaro please. Intii aadan subscribe saarin ka horna like maaragta suulka kor ujeedo dhac ku sii, ma fahamteen? Insha Allah waxaad ujeedaa halkaas waxaa noo yaalo butter iyo subag, subag, butter iyo sokor, butter iyo subag kula halkii xabale laba ka dhigay. Sida ujeedin wuxuu ahaa butter iyo sokor, sokortaasoo icing sugar, sokorta shiidan. Butterga waa ujeedin sidaan ayuu egyahay, waa butter jilicsan oo yacni qabowgii uu kasoo baxay, ma aha butter qabow ah oo yacni adag. Inuu waxaa lagaa rabaa buttergaada markii aad shiidanaysid subaga inuu subag jilicsan oo kuu noqdo, sidaasoo kaleeto oo jaallo u yahay oo jilicsan yahay. Marka markii uu kuu qaboobo, insha Allah, alaabtaada aan sidaas oo kaleeto usoo diyaarsatid, waxaa qiyaasanaysaa sokortaada iyo subagaada. Sokorta subaga markii aan soo qiyaasta, marka haddii aad mashiintan oo kale haystid, haddii aad mashiinta gacanta haystid oo kaleeto, midii markaas aa haystid oo kaleeto ayaad ku qasaysaa. Si fiican ayaa ugu qasaysaa, ma fahamteen? Like waxaa qasaysaa 5 daqiiqo kaleeto ayaad si fiican u qasaysaa. Markii aa qas sidaas ayuu kusoo baxaya, ujeedaa waa yara cadaan, ma dhacayo. Qeybta oo muxuu ahinto hadda falwiska mashiinta ku dhegan tahay, bal fiiri insha Allah, iyo qeybtan kale. Qeybta si horeed sidiisa hore jaallu ah, haddana wuu cadaaday. Kadibna maxaan ku darayaa 6 daqiiqo kadib markii aan shiiday, maxaan ku darayaa icing sugar, sokorta shiidan. Looma baahno sokorta caadiga ah, sokorta shiidan ayaan ku darsanaysaa. Sokorta shiidan markii aan ku daro, sidoo kaleeto waan isku qasayaa haddana rarac ilaa maxaan isku qasayaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo kaleeto, ilaa intuu markaad is leedahay si fiican iyuu isku dhexgalay. Hadda markii aan soo shiidoo kaleeto waa ujeedaa, maasha Allah, si fiican isku dhexgalay. Wax yar waxaan ku daraya waxaa waaye faniila aan ku carfisana, ama carfiso, ama markaas carfisadii ood carafteeda aad jecesho kaleeto ayaa ku darsan kartaa. Aniga hadda maanta alaabtan waxaan u sameynaya video one video ayaa ka horreeyay, kaasoo ah midkii aan ku diyaarinayo keega. Keega aan hadda cream kari doono. Keegan wuxuu ahaa keeg order ah, qof oo ilmihiisa u sameysanayo oo happy birthday. Anaga waxaan suubinaa keegaga, maasha Allah. Haddii artidna waa naga soo dalban kartaan biidnillahi alkariim. Marka muxuu ahayntood, markii aan sokorti ku daray, faniilo yarna aan ku daro, isku soo sidaas iigu noqdo, white uu noqdo, waa ujeedaa, waa alaab maasha Allah aan dhacaynin oo waxaa lagaa rabaa creamkaada ujeedaa. Haddii aad hadda markii aan kusoo qaaday oo kaleento, qaadada aan saan ugu soo qaado, saas u foorri, ma dhacayo, yacni ma daadanayo, yacni wuu taagan yahay. Haddana maxaa marka alaabteeni aan saas usoo diyaarsanay meel aan dhigtay, maxaan soo baxsaday keegii. Keegan waa aragteen markii aan sameynayo, wuxuu ahaa chocolate cake. Videogan videogii ka horreeyay ayaan kasoo dhigay. Chocolate cake waaye. Keegeena ayaan hadda soo diyaarsanaya, fridgeka ayuu iigu jiro, maalin ka hor ayaan sameeyey, waan soo baxsaday, waan diyaarinayaa. Marka waa saddex xaba keeg ah oo la isa saarayo. Keegaas oo qiyaastiisa ama culeyskiisa ka kooban 1 kiilo, 1 kiilo ayuu ka kooban yahay, maasha Allah. Sharaxaado ayaan u samey doonaa biidnillahi. Harka hadba qofka sharaxaad sida usoo dirsata ayaa loo sameynaya. Marka waxaan soo qaadanaya cake boardkii, midkii keeg hoos laga saaraya ayaan soo qaatay. Keeg cream yar ayaan mariyay. Creamka anigaan isticmaala waa butter cream, subag ayaan ka sameeyey sidaa ujeediin. Marka markii aan cream yar aan soo qaato, maxaan saarayaa? Keegii. Keegii ayaan saaraya. Markii aan saaro qeybta kore, haddana maxaan ka saarayaa? Cream kaleento. Qeybta kore marka aan cream ka saaro, haddana keegi ayaan saarayaa. Sidaasaan isugu xijinaya. Marka hore markii aan cream ka saaro kaleeto, marka maxaan suubinaya? Waan ku simaya oo kaleeto. Mindida creamada oo keegaga lagu sameeyo lagu simo kale soo qaadanaya, kadibna waan isku simaya. Haddana kii labaadaan kor ka saaraya, sidoo kaleeto haddana creamaan kor ka marinaya, sidaasaan kor ka saaraya. Marka maxaa idin leeyahay asxaabay, hadda haddii aad tahay gabar ama wiil, hadda waa aragtay markaa social media oo kaleeto fiiristid, Oo yacni dadka macmacaanada iyo waxyaalahaas oo xiiseeyo. Waxaa arkaysaa, maasha Allah, niman ama wiilal yaryar oo aad iyo aad iyo aad u fara badan oo yacni oo sameynaya. Rag iyo dumar kala malaha, qof walba hadduu jecel yahay wuu baran karaa, wuuna ka samaysan karaa. Marka keega marka hore annaga keegeena weelal yaryar ayaan kusuguuna noo siman yahay, uma baahno inaan yacni jarjaro oo aan googooyo. Haddii aad, maasha Allah, qof keega yaqaana aad tahoo kaleeto, uma baahnid inaad jarjartid oo kale, laakiin haddii aad aragtid inuu xoogaa kaa kala dheeryahoo kaleento, waa simeysaa, geesaha ka jarjaraysaa, si oo hadhowda markii aad marinaysid oo kaleeto keega aad simaysid, aad salaaxaysid oo kuugu sinmo. Ma fahamteen? Marka haddii aad, maasha Allah, danaynaysid macmacaanka, hadda channelkan waa channelkiinii, kusoo xirma. Haddii aarti inaad baratiin, haddii aarti inaad information fara badan aad sii heshiin, luqadiina ayaa laydinku fasiraa insha Allah. Wixii tala ah, wixii su-aalo ah, commentiga ayaa iigu soo reebi kartiin. Laakiin haddana adinka waxaa laydinka rabaa insha inaa liketa, ma fahamtay, videogoodi soo gaar, liketa iska saara, subscribe ka hor liketa saar. Haddii aad ka heshana subscribe sii, haddii aad sii hesho waa sii share garayn kartaa insha Allah. Marka keegi markii aan waxyar aan soo marmariyay creamka ah, waxaan soo qaatay, sida ujeedaan, waan simaya. Marka hadda keegaygi aniga wax kala koreys ah malahan, sababtoo ah markii awalka hore aan sameynayay ayaan ugu talagalay. Haddii uu kala koreyn lahaa, maxaan sameyn laysaa? Waa jarjari lahayd inaad geesaha ka jirta, hadba dhinacu u dheeryaho kaleeto inaad ka goysid oo si siman aa u sameysid oo kaleeto ayay noqonaysaa keegi. Marka maasha Allah, kareemka ayaan soo mariyay. Marka aan kareemka aan sidaas oo kaleeto usoo mariyay, waa ujeedaa, mar walba waan simaya, mar walba waan simaya. Markaan simaya in yar kadibba kareemkii ayaan ku kordhinaya. Ujeeda, hadda qaybihii hoose ee kareemka ii gaargaaro kaleento ayaan iska sii hagaajinaya. Mar walba maxaa fiican markii aad kor hagaajiso haddana inaad hoos iska hagaajisid, oo yacni si oo nadiif oo kuugu noqdo cake boardka kaleento. Keegeeni hadda marka qayba mar ayaan dirsanaynaa insha Allah. Sidaa ujeedin, hadda maxaa meesha kusoo qashana? Geedkaas buluuga wuxuu ganache la dhahaa, waa chocolate lasoo dhalaaliye. Marka chocolateka lasoo dhalaaliyay, maxaa rabaa inaan keega aan kor aan uga shushubo. Yacni mid walba haddaa dhaho hal video baan ku wada keena, yacni way dheeraanaysaa, maadaama hadda channelka aan ku jirno. Insha Allah midba mar ayaan soo bandhigayaa biidnillahi alkariim, sida loo dhalaalsado, sida loo sameeyo, sida muxuu ahayn bacda markii lagu shubayo kaleento. Waxyaalo fara badan ayaa insha Allah ka faa-iidi doontaan biidnillahi alkariim. Maanta marka sidaa ujeediin, ganache-kii ayaan kor uga shushubayaa. Waa chocolate lasoo dhalaaliye waaye. Color ayaan kusoo daray. Marka chocolateka kii colorka yaartaa ka dhigan kartaa. Aniga hadda colorka u baahanahay waa buluug. Keega aan sameynayo marka maxaa waaye? Keeg oo yacni birthday ah, keegaas oo sharaxaadiisa ee tahay big mask. Marka muxuu ahayntood, keegii chocolateka ayaan kor uga sida ujeedin, wuxuu u sameeyey diildiilmoo kaleento, wuu kusoo daatay chocolateki. Qaybta kore uga shuba, qaybta kore markii aan uga shubo, marka waan ku simayaa, waxaan ku simayaa chocolateki oo muxuu ahayntood, waxaan qarinayaa keega qaybtiisii cadeed, ma fahamteen? Marka aan sidaasoo kaleeto u qariyo, maasha Allah, hadda alaabteeni sidaas inoogu tahay diyaar. Maxaan soo diyaarsanaa? Piping bagteeni. Kadibna waxaa noogu jiro kareemkeeni oo awal hore aan samaysanay oo aan color kusoo darnay. Midba mar ayaan soo sharaxi doonaa. Haddii aan dhahno hal video ayaan waxaasoo dhan ku wada sheegin, yani waqtigaan ugu dheeraanayo. Kor maxaan ka saaraynaa? Sharaxaad. Sharaxaadda sidaa ujeedin waxaa waaye waa kartoon, waxaana ku qoran "Happy birthday". Qofkii keegan soo dalbaday ayaa soo dalbaday in kartoonkan loogu sameeyo. Marka kartoonkan in loogu sameeyo ayuu soo dalbaday iyo happy birthdaydaas, yacni mid walibana colorkiisa ayaa galay, waa ujeedin. Marka kartoonka maxaa ku jira? Buluug iyo cagaar. Keegana muxuu ka samaysan yahay? Buluug iyo cagaar. Yacni nanacyo yaryar ayaan geesaha kasoo saarnay. Dhinacyadaas waa dhinacyo anaga aan samaysanay. Kadibna maxaan kor uga shushubayaa? Sprinkle ninac yaryar oo ka kooban cadaan iyo buluug. Cadaanka iyo buluugana annagaa dhinac ka babaxsanay, oo intii cadaanka intii buluugan kasoo baxsada. Marka maasha Allah, hadda fiiriyaha siduu kusoo baxa keegeeni. Qofkii loo geeyo, maasha Allah, quruxda maxaa kaaga daran, macaanta. Hadda haddii arabtid inaad sidaasoo kaleeto u bartid, insha Allah kusoo xiran channelkeena biidni Illahi alkariim. Annagana insha Allah haddii aad order u baahan tahana waa soo dirsan kartaa. Waxaan sameynaa orderada happy birthdayda, yacni bye byda, bridal showerka, dadka markay isguursanayaan oo kaleento, gabdhaha ay sameystaan keeg arooska oo kaleento, yacni ayu xalfad, haddaa laba dabaq rabta, haddaa saddex dabaq rabta, haddaa hal dabaq rabta, dhammaan waa hagaajina. Marka waa kaasahay.
Asxaabay, keegani siduu ogyahay hadda quruxda waxaan sameynayaan sameyn kara keega aniga sameeyaa sameyn kara. Hayahe asxaabay, ka faa'iidaysta insha Allah. Sidaas iyo si ka qurux badan ayaa u sameey doontiin haddii aad kusoo xirantiin channelkeena insha Allah. Usii share gareeya asxaabtiina, la wadaaga biidnillahi alkariim, ku share gareeya meel walba biidnillahi alkariim. Fadlan markuugu horeyso aad channelka aragtidna like saar. Waxaan idin tahay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum.